Kulankan oo ahaa mid ballaaran waxaa soo qabanqaabiyey ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana isugu yimid ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale xubnaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, waxaana markaasi ay kaga soo horjeedeen go'aankii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ay ku sheegtay in ay ku kala dirtay maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Xubnaha halkan ku kulmay ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan warka wasaaradda, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Abshir Cusmaan Gaab iyo Daahir Ferey oo ah guddoomiyaha qaybta dharka ee suuqa Bakaaraha oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn ka hadlay shirka.
In maanta la kala didiyaaho waa mid dhabarjaba, waa mid ganacsatada qalqaliya dhib ku ah. Ma malaynayno in lagu faa'iidayo. Waxaan leenahay walaalaha u arkay danaha qaaska oo ay raadinayaan inay dan wanaagsan tahay ma aha. Wadajirka iyo wada socodka iyo midnimada ayaa ganacsatadu wax ku tahay. Hadday weydo canshuurtaa naaqusta, dhismaha dalkaa naaqusa, shacabka kalsoonidiisaa naaqusta, waxaa naaqusa wax waliba oo dalka iyo dadka horumarkiisa.
Waxaan leeyahay ganacsatadu waxay ka keeneen dalka meel aad u hooseyda, maantana waxay soo gaarsiiyeen meel lagu faani karo oo cid walbaahi mataqaana ay arkayso. Waxay u soo dulqaateen waxyaalo aad u dhib badan ayay soo mareen, waxaana wax horumarka qofkii keenay ayaa sii wadi kara. Waxaan leenahay arrinkaasi waa in si taxadar leh la isaga ilaaliyaa, oo waxaa la yidhi si fudud wax waa lagu dumin karaa, laakiin si fudud wax laguma dhisi karo. Waxaan leenahay warka ka soo yeera dowladda war dhagaha shacabka iyo dhagaha ganacsatada u fiican ma ahan.
Maxamed Sheekh Axmed Geedi, kusimaha guddoomiyaha suuqa Bakaaraha, iyo sidoo kale Axmed Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Sidaa darteed maanta qofka doonaya inuu yidhaahdo waa idinkala tuuraya, waa idinkala diraya, liidnaanshihiinniyan dhibaato idinku sii daraya, waa qofaan qarannimada rabin, waa qofaan dowladnimada rabin, waa qofaan nabadda rabin. Waxaan leenahay marka oo aan mataqaana hadda madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna iyo cid kastoo mataqaana awood ku leh aan ugu baaqaynaa oo aan leenahay dadka sidaas nafhurtaa ku shaqaynaya oo bogoygoo biyo kaama reebta ku shaqaynaya oo dowladnimada qurxinteeda ku shaqaynaya in aan la dhibaatayn, si deg degana ay u soo farageliyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, go'aan deg deg ah oo qoraal ahna ay ka qaataan.
Ganacsatada waxa weeye waxaa ka muuqda sida haddaba aad arkaysaan suuqyada gobolka Banaadir dhammaantood waxaa ka socda shirar, shirarkaasuna way socon doonaan ilaa laga helo xal, xalkaasoo ah xal loo wada dhan yahay oo isla ogola ayna leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Hore ayaa ragga hore waxay uga hadleen ganacsatadu intay ku midaysan tahay gobollada ay kasoo kala jeedo maamulada, intaaba waxay ku yihiin wada ogol rugtii ganacsiga oo hore u jirtay oo haddana shaqaynaysa, iyadaasna wixii soo gaaray oo ka yimid wasiirka ganacsiga waxaan codsanaynaa annagoon amarka dhigaynin oo waxa weeye codsi dowladdeenna u dirsanaynaa. Dowladda waxaan ka rabnaa arrinkaas inay soo farageliso, kuna soo faragelisto dowladnimo, kuna soo celiso sharafkii iyo karaamadii rugta ganacsiga ay lahayd. Mar labaadaan idinkaga mahad celinayaa reer Bakaaro. Waa shirar badan aan geli doonaa haddii Alla idmo. Waxaana idin ballan qaadayaa haddii Alla idmo inaad mar badan iyo xilliyo dhow aada hor istaagi doontaan ama ay idiin imaan doonaan guddoonkii rugta ganacsiga Soomaaliya. Intaana waxaan rabaa inaan hortiina aan idinkaga ballan qaado, waqti dhowna ay dhici doonto haddii Alla idmo. Aad iyo aadan u mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.